Inuu hayo Puntland waa next week bay yidhaahdeen. Halkan nin baa daniyo run iyo been waxayd garan maayo, nin baaba igu yidhi maanta de macal waqooyi beriba dhex fadhiyaana baarlamaanka ku dhex fadhiyaan buu igu yidhi. Waryo run been iyo arrinkaa ma hubo oo baarlamaanku malaa guddoomiyeba ka yihiin. Halkan Gaalkacyo waa kuwa ku fadhiya. Ninkaasi hobyadu sheegaya dee iyagaaba iska fala oo iyagaa dekeda iskale. De waxaan u malanayaa in magaca Soomaaliyaba laga bedeliyo, Hawiye loo bedeli, meesha loo bedeli. Nimankii Majeerteen magacan ku ballaariya maanta kale dee waa maanta kale waa furan yihiin mayga iyo de qabiiladu waa iska furan yihiin lagu dhawaaqaaye. Maanta nimankii Majeerteen horta gurigooda biyo ugu soo galeen. Waxay ku andacoonayeen maanta Siciid Deni muu hambalyeynin, waxbuu sii ogaa, qorshuu wax ka sii ogaa, markaa saasuu hambaliyeyn waayey. Dhiiqadii hore waa iska ilaalinay, laakiin tii mid ka weyn baaba soo baxdayoo dee maanta waxaabay ku leeyihiin iyagii qudhoodaan dul fadhinaaba. Hawiyo saddex afartaa kugu helayna maanta Majeerteen buu dul fadhiya. Ra'iisul wasaarihii waa yesman weeyaan. Taliyihii ciidanka militariga oo laga bedelay halkii laga bedelay Odawaa, nin odayga u daacadaa fadhiya oo ereygii odayga ku yidhaahdo sideeda u qaadanaya. Taliyihii booliska nin baa fadhiya Majeerteenaha kuu dhex fadhiya. Kii kale ee asluubta malaha inaan weli cid loo dooran baan filayaa. Waxaan kuri nimankii meesha waa isku ballaadhiyeen amar xaasil. Dee Majeerteenow halkan caraa soo galay iyo car iyo faan looma baahnee, maxaa idin qorshaa? Ra'iisul wasaarihii buu haystaa, afartii gobol buu haystaa, ee state buu haystaa, Firdhiyuu haystaayo. Waxa kuri maxaa lagu waaweyn wiiggii hore waatiyaynu ka doodaynay in ciidamo halkaa la geyn doono oo Koonfur Galbeed lagu qaban doono. Dhan walba waa laydinkaga yimid, xaggan waa laydinka fadhiistay, xaggan waa laydinka fadhiistay, Gaalkacyo waa laydinka fadhiistay. Looma baahna faan badan looma baahnee.
Waayo ducaysanow Ducaysanow, horta ducaysanow soo dhig. Horta ducaysanow, waxna waa reality.
Makaa jiidaa, makaa jiidaa halkaa nin weynow.
Ikaadi Inaad ikaadi aan horta hadal idhaahda in yar waa ku siinayaa Cornelo Cabdiwaaxidow. Afkaaga kuma galo.
Anaa jiidaya Kordhe, anaa jiidaya, igu soo reeb.
Ikaadi, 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 gorgoro gorgoro, horta ikaadi caawa kale adiga maaha.
Hal su'aal baa su'aalo hal su'aal baa kusoo gabagabaynaya.
Ducaysanow ikaadi ducaysanow Ducaysanow ikaadi ducaysanow ikaadi Ducaysanow ikaadi horta aad weydiisay horta ikaadi, ikaadi.
Aan adiga ku weydiin lahaa hal su'aal adiga ku weydiin lahaa. Haye.
Inaad iro baashu marna baraka male bay gaadhay oo aabbahay lama gudun bay taagan tahay, marna waa iska bordootan iyo siyaasad iyo challenge. War annaga niyo harti baan ilaadaa, daaroodka daaroodnimada iyo hartinimaduba way shaqaysaa. Puntlandna waa maamul annagu aanu dhisanay oo aanu leenahay wey. Waa maamul daarood, waa maamul harti wey. Cid haba yaraatee noo dhaafi karto oo burburin karta haba yaraatee ma jirto, walaa Firdhiya walaa cid kale walaa waxaysan. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen waa dad wada dhashay wey. Hiil waxa keliya naga dhexeeyaan waa inaanu isu hiilino wey, gar iyo gardarraba aanu isugu hiilino. Haddii ay isku day noqoto, ma nihin annagu eelayadan Baydhabo oo kale. Hadday isku day noqoto dowlad waxaa federaalku sheega ah ee Xasan Sheekh hogaaminayo iyo Abgaal hogaaminayaan, 19 diyaaradood hadday wataan iyo hadday kaarayaal wataan, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, calool cad baa ka dhacaysa inaysan macnihii noqonayn, yani aysan noqonayn, yani igu soo orod ma noqonayso. Puntland annagaa difaacayna, Dhulbahantaa difaacaya, Warsangeli baa difaacaya, Majeerteen baa difaacaya. Waa maamul marka ay noqoto xaaladdu ay soo istaagto, macnihii qabiil ay soo istaagto, qabiil ahaan aanu difaacayna wey. Walaa dadkan yaryar ee Dhulbahanta ah ee wax magaratada ah ee dumarka iyo ciyaalka ah ee qaarkood meelahan hadda ayna dhegaysanayaan ee Firdhiyo la mowqifka ah, yaan dadku been u sheegin. Wax haba yaraatee dadku waa qabaa'il wey. Hawiye 100% maanta waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh bay daba socdaan. Waxay ku taageerayaan waa qabiil wey. Annagana annaga halkaa annagoo daawanayna annagana annagoo daawanayna wallaahi Garowe Gaalkacyo inaan la soo weerari karin oo aanan
Warsangeli sug sugni weyne Warsangeli yaa ka difaacaya waxaas ma
Oo nin weynow
eeganayn taas
War wallaahi nin
soo kii diyaaradda soo
waxba kama jiraan.
Ceergaaba lagu weeraray baan ahay, shaqo kuma lihin anigu waxaas.
dejinayay.
Waxba kama jiraan waxaas, yaa been laysu sheegin. Halkaa qaado Cornel Cabdiwaaxidow, been yaa
Maya
Iyo waa idin salaamaya dhammaantiin.
laysu sheegin.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, waa kuu soo gabagabaynaya, waa hal su'aal inaadan De waa soo dhigaya, waa hal su'aal oo qura aan weydiinaya garaadka weydiinayo.
Ducaysana ukaadi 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 inaa ukaadi diya.
Garaad, waxaad iga jawaabtaa Xasan oo maanta haysta ciidanka intaa leeg ee Turki dabada ka riixayo, afar maamul goboleedna haysto, Deni ma iska celinaya? Su'aashaa iga jawaab.
Hadalka anaa qaadanaya, nin weynow, nin weyn, ma maqlaysaa?
Ha ha ha, ku soco, ku soco, Cabdiwaaxid, ku soco.
Niyow niyow Horta waa idin salaamaya dhammaan dadka sharafta leh oo madasha fadhiya, jamaahiirta rag oo dhan, waa dhi badane, Yasbo, Siciid, Mahad, Ducaysane, Arbac, Gorgor Sanaag iyo Sharmaake, intiinaba waa islaamaya, nin weyn uu dambeeyo.
Cornel.
Nimanyo horta Soomaaliya dee maalinba meel bay taagan tahay, maalinba jawi bay gashaa. Dadka Soomaaliyeedna waa iska emotional. Anigu waxaan usoo taagnaa, wax badan baan usoo taagnaa. Maantay waa maalin fiican oo dee waxa aanu arkayna ay u noqonayaan waxyaabihii hore marka la arko basiid ay u noqonayaan. Anigu waxaan usoo taagnaa min afka Reeskiamboni iyo afka Bandiiradley iyo afka Moodomooda iyo afka Iidaale oo afku wada duuban yahay oo maxaakiimta Islaamigu ay leeyihiin waa naloo yeeray. Meel walba ay leeyihiin maxaa meeshaasna ma qabsateen, waa nalooga yeeray, dadkaa noo yeeray. Aakhirkii meeshaan looga yeerin Baydhabo ay ahayd. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Baydhabo marka ay xabaddu ka bilaabanayso Iidaale iyo Mooda Mooda, Bandiiradleyna way ka bilaabatay oo Puntland kuwii u socday Bandiiradley bay joogeen. Marka liyow, anagu Soomaali dowlad uma diidanin inay dowlad noqoto. Raalli qofka koowaad baan ahay anigu, raalli ka ah dadkan isjiidjiidaya in la kala adkaado, raalli baan ka ahay. Laakiinse qiyaali emotional qabiil hoosta ka riman in loo isticmaalo marnaba waxaan aqbalaya maaha. Wax aan experience u leeyahayna wey inaysan Inaysan sii soconayn.
Hadalka ballaadhi, hadalka ballaadhi. Hadalka Cornel, hadalka ballaadhi.
Maya, fiiri. Waan ballaarinayaa.
Cornel, yaa Qabiilka.
Dhegayso, meeshaan siyaasad baa la isku hayay. Hawiye iyo Daaroodna Xasan xaggiisa waa joogeen, Hawiye iyo Daaroodna xagga Deni waa joogeen, markaynu labada gruub kala eegno. Laakiinse haddeer waxaad moodaa ama xagga ha joogaan Hawiye ama xagga ha joogaan, guul iyaga u soo hoyatay inay u dabaaldegayaan oo aysan u dabaaldegayn guul Soomaaliyeed. Taas hadda hadday timaado, nin walba ninkuu yuhuu tegi 91 oo wixii Soomaali lahayd aanu uga soo wada tagnay waanu ognahay. Tii maxaakiimtaanu ognahay 2006 waa naloo yeeray. Hadda dadku waa is yaqaanaa. Maamul gacan ku samayso deris lala yahay oo awalba aan waxba la fadhiyin oo markii horeba biilka madaxtooyada Villa Soomaaliya ka qaadanayay oo ku mataanaysnaa. Ma ahan Puntland, ma ahan Jubbaland, waa miisaaniyad maamulo lahoo bajetkooda samaystayoo xuduudahooda lahoo. Jubbaland haba laga haysto qaybo ka mida deegaankeeda, laakiinse Puntland waa 1500 oo kilomitir. Xeerka quree Harti u yaalana waa isu hiilinta, ma ahan siyaasadda dhiigga xagga dhiigga. Marka Xasan Sheikh saddexdan maamul heshiis buu la galay. Wuxuu la galay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Heshiis wuxuu la galay qof iyo cod inay la riixaan. Waxaan haddeer Lafta Gareen ku dhacayna waa set up la diyaariyey. Wuu ogaa Lafta Gareen inuu ku tegayo tan. Markuu saxiixayay buu ogaa. $4 milyan buu qaatay. Waa waxa aan Deni ugu hambalyeen markii haddeer uu isku caano shubay oo ay gooska uga qabsadeen Jubbaland iyo Puntlandba. Meesha baasha u socotana way fahansanayeen. Ujeedadoo dhanna waxay ahayd labada maamul ha lagu hanjabiyo. Doorashada qof iyo codka Waqooyi Bari baa ugu dambeysay, weela jaan qaaday dee oo diyaar bay ka ahayd, waatay qabatay. Inay qabanaysana waa la ogaa. Laakiinse labada maamul oo diidanaa qof iyo codka iyo hawshaan socota Jubbaland iyo Puntland bay ahaayeen. Waxa loo garo iyo qaaqleynayana waa labada maamul. Labada maamul marka, for example, Lafta Gareen oo 4 milyan la siiyey mana niyad jabin karo, mana lagu qabsan karo. Niyo qorshe siyaasadeed fadhiya hadduu la yimaado Xasan oo siyaasadeed, dee awalba qorshe siyaasadeed waanu ku taageersaneen oo waa kula socono, Daarood ber baa kula socday. Laakiinse isqaawinta qaawan oo qabiileed oo uu wato hadeer oo uu leeyahay Caydiidoo qalin sitaan ahay, Caydiid qori buu sitay, anigu qalin baa sita, qalinkaaguma shaqeynayaanu lena. Qalinkii waa dhigtay, qori baa qaadatay, qori haddaa qaadatayna meel walba qori baa yaalla. Taas markaan kasoo gudbo, Xasan Sheekh maxaa usoo kordhay maanta? Waxaa usoo kordhay oo qura 75 xildhibaan uu ka soo xusho Baay iyo Bakool, Koonfur Galbeed, oo uu isugu keeno Xamar. Hadda waynu ognahay baarlamaanka kasoo baxo Koonfur Galbeedna waa beec, nin walba qaybtiisu gadanaya. Ninkana marka la magacaabo oo kursiga la yidhahda adaa leh, xor buu yahay, kursigiisa waa baayacaya. Marka waxba yaan Soomaali la isku wareerin, teenadii unbaa la tegayaa, waxba ma jiraan. Ninana yuusan xisaab qaldan, nin dhul ka maqan yahay yuusan xisaab qaldan intuu isku dhufsado is oran dhul ku raadsa xisaabtan qaldan oo durbaan beena yuusan garaacin. War anigu waa soo dhigay, waa ka baxay, nin weyno.
Aad baad u mahadsantahay.
Nin weynow, In adeerow, nin weynow, in adeerow, nin weynow, aan yar u baxo, in adeer, in yar baan u baxay.
Ka War hadda hadal, hadda hadasha, hadda hadasha, hadda hadasha.
Maya, kelmad baan odhanayaa.
Gorgoro muu hadal, muu hadal, Gorgoro muu hadal.
Kelmad baan
Wallahi
Waa soo
odhanayaa.
mu hadal, mu hadal, wallahi.
Gorgorow.
Uu kaa soo horreeyey, wallahi muu hadal.
Gorgorow, gorgorow, sug in adeer, in yar baan anigu u baxayaa. Bahashana waxaynu ka dhigaynaa Sida laga dhigayo qoladan Hargeysa iyo qoladan kale ay ka dhigayaan, anigu ra'yigayga uma arko. Xataa nin weyn laftiisa ra'yiga waa kaga duwanayay. Baasha horta meeshaynu ka raadinayno iyo sida aynu u qodayno iyo sida ay wax u socdaan way kala duwan yihiin. Way jiraan dad guruuba iyo meelaha ka hadlaya, laakiin waxa la yidhaahdo Daarood iyo Hawiye oo nool oo maanta ishaya ama Isaaq iyo Hawiye ishaya ama Aaraare iyo Hawiye ishaya ma jiraan. Nimay waxaynu ka hadlaynaa dowlad Soomaaliyeed, nimankii ciidanka watay eelay, ninka la yidhaahdo baalkii Aadan Madoobe, nimanka diyaaradaha ee ciidanka watay ee meesha ciidanka la marayay, ciidankii ninkii 5ta daqiiqa lagu caadhisaday kala furfuray, waxay ahaayeen ciidankii Raxan Weyn bay ahaayeen. Nin horta arrinta waxbaa idinka khaldan, korta dib ugu soo noqda. Waxaanaad raadinaysaan aad qodaysaan maanta Soomaaliya ma joogto. Xasan waa Hawiye, waa sax, qabiilkiisa Ilaahay baa ka dhigay, laakiin ragga maanta Daarood iyo Hawiye ka sheekaynaya waxa weeye waa kuwa Deni taageersana. Denigii shalay Farmaajo lahaa soo bax isagoo Daarooda Xasan saaray kursiga. Dad waaweyn baynu nahay, dadka waynu fadhinaa dhaartan iyo saasaan ahay iyo waxbaa tarayaa iyo baalkiibaa wuxuu Cabdiwaaxid baa wuxuu yidhi, kornaalkaa wuxuu yidhi moodo moodo iyo halkan Bandiiradley bay ka bilaabantay. Imaadreyaalow berigaana waynu ogeyn, xaqiiqadaynu ogeyn in Hargeysa ay yidhaahdeen waana looga yeedhay oo looga yeedhay oo laga qaxay. Waxa weeye Ilaahay Axmaaru keenay iyo Tigraygii baa dadka Ilaahay u bixiyey. Nimayow maxabashi Ilaahay inoo bixi. Qolyihiinan xagga ka soo jeeda, anigu dhexdhexaad baan ahaye, axmaaro iyo Ilaahay ummad kale oo muslina dowladdan idinka bixi. Oo aan u malaynaya Axmaarana maanta inay nooleen oo ay jabtay oo itaal badanna uusan jirin.
Maya.
Waaba arkayay kuwo sug waan ka baxayaa, sug inaan waan kaaga baxayaa.
Maado Badan aad dhamaystay daade Maado.
Hore waan kaaga baxayaa. Sug sug. Soomaali dowlad baa u dhisan. Dowladda ninka hogaaminaya boqorkii Daarood, qabiil hadday tahay Burhaan baa layahay. Wallahi Xamar buu fadhiya, waa ninka qalinka saa u qoraya, isagaa qoraya shacab. Rag waaweyn baynu nahay, qabiilka inaga daaya. Jimcaalo Maxamuud Saleebaana caawa Garowa fadhiya, guriga Deni wuu u muuqday gurigiisu. Ina Diyaana dekeda kantarool yaalla hortiisa oo Maxamuud Saleebaana. Inaga daaya riwaayadda. Baashani waa kaadh baa la ciyaarayaa. Maamul goboleed baa lagu dhisayaa Somaliland oo Saylac iyo Baashi waad ogtahay xaalayto 160 qof baa ku dhintay. Nina Cumar Geelle uu joogaa, kii madaxweynaha ka noqon lahaa Habar Awal Jabuuti baa maanta la keenay, Somaliland ka noqon lahaa. Xasan shax buu wataa, shaxdaana Saylac Raaskaabooni ilaa Raas Casayr buu rabaa inuu ku qabsado. Dowlad Soomaaliyeedna cagaha u dhigo, uu dowlad ka sameeya dalka iyo gruubkiisu gruub baana la wada waxan Daarood leh oo Isaaq leh.
Waa sida aad u aaminsan tahay.
Uga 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 uga
Daaya daaya garaadka daaya dee.
Adiga aragtidaada hadal inaad Aragtidaada hadal.
Waan ka baxaya, waan ka baxaya. Waan ka baxaya.
Xasan Sheikh waa dowlad dhisay, aan hana dhihin inaad kaa dhegeysan mayno.
Aragtideedaan hadlayaa, maya waan hadlayaa.
Aragtidaada hadal.
Waa gruub boqorkii Daarood baa fadhiya, garaadadii Dhulbahantaa fadhiya, kuwii Majeerteen baa fadhiya, garaasaa fadhiya Xamar, madaxtooyada ragga saa qalinka u shaxeexaya shaxda dhigaya, aaraare oo dhan salaadiinteeda malaaqdideedii baa fadhida, Ogaadeen baa fadhiya, reer Cabdille iyo suldaankoodii baa fadhiya, Xamsaa fadhiya. Nimayo horta meesha waxaynu ka hadlaynaa qabaa'il ma aha, dowlad baynu ka hadlaynaa. Weli waxaa taagantiin berigii Tigrayga ee TPLF. Kor u soo kaca oo soo noolaada. Soomaalinimo aynu ka hadlayo, sidee qoladee adkaanaysa? Ma qoladan qabqablayaasha ee dalka xuurtada ku haysatay ee bilaa iskuulka iyo bilaa biyaha iyo dadkii tahriibiyey ee dadkii baabiyey ee sayladii Burco xidhay ee tii Garoowe gatay ee dhagaxii gatay ee dhirtii gatay ee ugaadhi gatay ee galoolkii gubay ee cambihi Kismaaye gubay? Ma qolyahaasaad la socotaan? Wixii la socdowna qoladaa la socotaan dee sidii baynu ku jiraynaa hadday adkaadaan.
Su'aal su'aal adhi badanow, adhi badanow, su'aal adhi badanow, su'aal may su'aal waad su'aal ii dhexgeli.
Qoladan dowladdu hadday adkaatana waxbaa laga bedelaya.
Hal su'aal ii dhexgeli, su'aal ii dhexgeli inaad Su'aal ii dhexgeli.
Ku soco. Ku soco.
Su-aashaan ku dhexgeli waxaa weeye, qabqablaha iyo kuwa xumaanta aad ku sheegayso haddii qabiil ahaan loo weeraro ka waran, oo ay dowladdii Soomaaliya qabiil qabiil ahaan u weerarto, qabiilna ka dhex urinayso, waxa weerarayaana qabiil ahaan ay tahay oo ay isku raacsan yihiin koodii shacabka ahaa iyo koodii madaxda ahaaba, ay rabaan inay Puntland iyo Jubbalandba baabiyaan, especially Puntland ay baabiyaan oo burburiyaan Puntland.
Waa sax. Waa sax, laakiin adiga su'aal makugu soo
Xasan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya, ma madaxweyne Soomaaliyeed ba mise waa oday mise waa kaaba qabiil weeye?
No.
Anigu kaaba qabiil baan u arkaa.
Okay, Adiga su'aal kugu soo celinaya, dhegeyso. Farmaajo yaa caydhiyo oo lahaa wuu baxayaa ee soo saara.
Soo Faroolaya may ahayn Deni kuwii lahaa soo saaro.
Inaad Inaad fiiri.
Sug, sug. Sug, sug.
Inaad fiiri.
Dee laba nin ilmaadeeranu hay.
War Farmaajona Farmaajona Hawiyu u adeegayeen iyo waa saxnaayeen maanta.
Sug horta waxbaad No. Yaa saaray Xasan meesha kursiga? Yaa saaray?
Farmaajo inaadeer adan qabiil kama shaqayneen, way saxnaayeen. Maalintaana Siciidan wuu saxnaa, maantana wuu saxan yahay. Maalintaana Farmaajo Hawiyu u adeegaya inaadeer.
Dee dhinacaaga iibsanaysaa.
Farmaajo macnihii in la rido.
Haddaba Haddaba aad iibsanaysaa Daarood iyo Hawiye wax laga
Ma daaro war dee Daaroodku
Labadaa group bays hayee inaad
Weynow, nin weynow, shan shan daqiiqa intaad nooga dhigtid dooda, nin walba 5 daqiiqa saar daa.
Warukaadiyo nin weyn oo Boqor Burhaan waayo ma cid iga sarrayso oo Daarood leeyahay baa jirta qoodhaa xadhaa xaniinta.
Ay, Boqor Burhaan baa haddeer Xamar Xasan siyaasad wala shaqeynaa adeer, taas waa ceeb. Boqorka daa cali badano, boqorku waa boqor, Xamarna waa tegi karaa, Boosaasana waa doonaya inaad maya, ceeb weeye taa ka daa.
Ah, boqorku ah.
Ah, boqorku waa boqor weeye. Maya, Cali Xoosh, Cali Xoosh waa siyaasi, waa siyaasi, laakiin boqorku siyaasi maa inaad ka daa.
Markaa Deni baa ah ee shiikh.
Maya, war Deni waa siyaasi weeye, Deni waa maagi karaa, laakiin boqorka meeshu doonu mari karaa, waa boqorkii Daarood.
Ma mari karo boqorku isagaa saxeexaya.
Wuu mari karaa Xamar, soo Xamar yaa kale boqorka? War waxaa ma saxiixaya boqorka daa inaad adeer gacaliyo, ceeb weeye.
Warya wararta korneelo aniga qabtan
Dee maya, inaad adeer ceeb weeye, inaad adeer oo aan ku qabsado ka daa.
Horta Hadalka waan kuu
Isimkaas dhig, wax kale.
Isinka iyo siyaasadda.
Aan kala saarno.
Hadalka waan kuu daayaa.
Dee maya, in adeer intaa aan isqabsano, intaa boqorkii naga daa, waxa kaloo dhan wad.
No, adna Daaroodka Hawiyaha iga daa.
Maya, waxa kaloo dhan wad, laba garab baynu kala nahay, iyo afuuf iyo afuuf wada adiga hawshaada.
Xagaad ka keentay Daarood?
War aniga inaa inaqdisid maba diidani baan ku yidhi, laakiin isimada inoo daa.
Maxaa noogu daray isimkaygii aniga i xukumay caawa haddii dagaalka soo geli lahaa?
Dee inaad miyuu ku yidhi? Xagee kugu yidhi? Noo caddee meelu kugu yidhi.
Hadduu caawa yidhaahdo Daarood baa lagu soo dulay, arootan quriga ay qaadanaya wallahi.
Inaa ceeb wey haddeer haddii annaga naloo soo qabsato la yidhahdo Waqooyi Bari Garaad Jaac Garaa Cali baa diidan, halkana loola soo fadhiisto, soo ceeb maaha? Kadaa marka inaad kadaa, maya maya, ha oran dee, faraha ka qaad isimada, waxa kale aynu buubino.
Okay, marka guru waraare waryaa Ilaahay.
Ah, inoo wad waxa kale ari bal anigu doodaada ma diidin. War doodaada waa taageersana, maya, doodaada waa taageersanahay aniga.
Cabdiwaaxid, hadalka waan kugu ixtiraamay inaad yar hadalka ii
Dee in adeero anigu maxaan kuu dhimay? Waxaan kugu yidhi waaba ku taageersanahay inaad dooddo. Aniga soo ima lahayn Cabdiwaaxid baa saa yidhi, miyaan ka daba hadlay? Kuma naqdiyin, raalli baan ka Naqdi.
Ida waayahay. Markaan ka baxo soo galo.
Dee inaan intaan tala kaa siiyo keliya hadday wanaagsan tahay.
Waxba ha iga siina, waan garanayaa anigu waan.
Haye haye, soco marka, wada waxaaga kale ma kuguma haysto.
Marka waxaan sheegayaa ilmaha reyaalow, Daarood, ukaadi, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq, ukaadi, waan ka baxayaa. Nimanka jooga meesha waa group. Saalax baa ku jira, waxaa ku jira ina Diyaana ku jira, Xamsaa ku jira, Ogaadeen iyo Hawiye iyo Daarood waa groups wata. Groupkaasi ama tuug ha noqdeen ama shuyuukh ha noqdeen, waxay rabaan dalka inay qabsadaan. Groupkan kale ee weligan meesha inagu haystay, xuurtada inagu haystay ee Tigreegu sameeyeyna waynu aragnaa. Ama iyana waxay rabaan inay dalka qabsadaan oo madaxweyne Deni ka dhigaan oo Xamar qabsadaan. Niman yahow, qabiil isma hayo. Hawiye iyo Daarood waxay wada joogaan Gaalkacayo, adhigay kala soocanayaan, waa la wada fadhiya, shaaha la wada cabayaa. Intaad waxay inaga daysaan, dowlad baynu ka hadlaynaa, sidii dad waaweyn aynu u sheekayno. Oo haddaad dee ay sisawndha tiraysaan oo marraa tirahdaan Daarood baa lagu soo duulay, Daarood baa loo soo socda. War Daarood Xamar xaafaday ka degan yihiin, madaxdoodii baa joogta, iyagaa wata. Waxan taliyihii ciidanka Baydhabo wata iyagu ahaa. Inaga daaya haddaba Daaroodka, xaqiiqadan ka hadaloo, waxaan aad xoqaysaan inaga daaya.
Ha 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 ha, waa ku salaamay badan, waa ku salaamay. Wax yar baan haysta, ma maqlaysaa nin weynow?
Haya, qaado, ku soco.
Muudkan ii gelaya waqti waqtiga igu kooban.
No, yes, boss ma Yes, boss ma siisid.
Horta waa salaamayaa.
Gorgorow garaad, gorgorow garaad, wax yar isug.
Inaad waqtiga Iga daayo.
Fiiri, shan shan daqiiqa nooga dhig haddaba inaad eero gorgorow u kaadi wax yar, haddii kale Waa kaa qaaday garaad, garaad waa kaa qaaday.
Horta waa ku salaamay, waa ku salaamay. Markaan soo qabsada 5 daqiiqo Way ka yeelayaa.
Waaye, gorgor baan ku bilaabaya shan daqiiqo.
Ku bilow gorgor.
Haye.
Ha.
See ku bilaabaysaa? Iska aniga lagu
Garaad, qaado, qaado, ilaah baan kugu dhaagsha, qaado garaad.
Waa kugu socotaa.
Inaan laygu bilaabin. Horta waa idin salaamayaa. Horta nin weynow, haddii Daarood shaqaynayo caawa, haddii Deni yidhaahdo Isaaq waa cadow, Hawiyena waa cadow, may maqlaysaa nin weynow? Caawa hadduu yidhahdo Deni Isaaq waa cadow, Hawiyena cadow, maxaad noo sheegaysaa marka? Deni Isaaq xabiib buu yaqaanaa, xabiib labada maamule walaalaha ah. Annaga walaalaha iyaga waa Xamar dee. Saasaan u dhigaynaa mogta, sidaasaan u dhigaynaaba. Ha soo kornayl maaha caawa.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Sidaan u dhigaynaa waaba sidanba nin weynow. Caawa Garawa ma odhan karta Hargeysa waa cadow? Maya dee, ashahaadooyin sharaf baa laysku siinaya. Juxe maada daawan wiilashan yaray doorka.
Shahaado sharaf baa la isiinayaa, dhalashaa la isi siinaya. Annaguna dhalashaanu siinayna Hawiyaddii. Maxaa annaga noo diiday? Taas waa qodob. Qodobka kale ina waxaa guulaystay waa dowladnimadii wey. Nin weynow, Baydhabo markii dowladda laga soo baacsaday Jawhar Cabdilaahi Yuusuf uu kaarayaasha iyo Xabashida Baydhabo la soo gelaayey ee dadka la siirsinaya, soo dowladnimo ma ahayn? Maraxweyn baa lagu soo duulay, cornel, maalintaas. Raxaweyn miyaa lagu soo duulay maalintaas?
Maya, soco soco qodobkaaga wado. Soco.
Fiiri, waxaanu shalay u soo taagnayn bal rabaa saaka indhaha sacab in lasoo marsado oo lasoo bihinbihiyo. Markii 15,000 ee Amxaarada ah iyo 5,000 ee Puntlanderka ah Baydhabo lagu qabanayey ee madaxtooye airportka la degaayey, waxay ahayd dowladnimadii Soomaaliya aan Xamar u wadnaa. Saakana, nin weynow, dowladnimadii Soomaaliya Baydhabo loo wadaa, Baydhaba loo wadaa dowladnimadii Soomaaliya.